Sharafta badan ee ka soo qayb galay munaasabadan qada sharafta ay lagu soo dhaweynayo xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Wadani, Marwe Rooda Cabdi Muuse, oo safar shaqo inoogu maqnay muddo. Runtii munaasabadan oo ay noo fidisay xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, oo aynu odhan karno waxa weeyaanba waa wasiir iminka shaqadiisii bilaabayba.
Aniga codkayga waa la maqlaya.
Marka dhalinyar ahaan la eegayo, annaga farxad weyn bay noo tahay inaanu aragno mas-uul dhalinyar oo waxa weeyaan activity-ga intaa leeg leh oo shaqada intaa leeg qabanaysa. Waxaan u soo dhaweynaynaa si kal furan. Waxaanu leenahay waxaad ku soo dhawaataa shaqadii dhalinyarada iyo ciyaaraha aynu qaybta ka ahayn. Waxaad ku soo dhawaataa xilligii ugu habbooneed ee munaasibka ahayd ee shaqada xisbiga. Runtii waqtiguu iska kooban yahay. Anuganoo dhalinyarada ka wakiila waxaanu ku soo dhaweynaynaa Marwe Rooda si kalgacal iyo kal furan leh. Waxaan ku soo dhaweynaynaa xisbigii Wadani. Runtii waxaad moodaa maanta munaasabadu inay ka bilantahay munaasabadii hore. Taageerayaasha tirada badan ee la socda marwada ee xisbiga, iyaguna aan hore u joogi jirin, ku cusub ee haweenka u badanna, waanu soo dhaweynaynaa. Taageerayaasha faraha badan ee hudheelada kala jooga, iyaga laftigoodana waanu bogaadinaynaa. Taageerayaasha Facebooka ee waxa weeye iman kari waayey ee xafladda la socday ee qabanqaabada muddaday socotayba, iyagana waxaanu leenahay si kalgacalle baanu soo dhaweynay marwadii, waanu soo dhaweynay dhalinyar ahaan, waxaanay ku soo dhawaatay xisbigeedii iyo dhalinyaradii xisbigeeda.
Ninkii Daahir Muuse. Way dhigeen waa.
Soo dhawow, marwo.
Mar kale waxaan codsanaynaa, anigu codkaygu wuu dheer yahay, samaacad u baahan. Mar kale waxaynu codsanaynaa in runtii la aamuso. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Inta aanan xildhibaanada ku soo dhaweynin, waxaynu u baahanay innaga lafteenu dadka xafladda ka soo qayb galay, weliba taageerayaasha dumarka u badan, inaan iskiin baro ragga hortiina fadhiya in badan tiifiyada ka daawateen. Xildhibaanada waxaan u malaynaya waa garanaysaane. Halkaana waxaa fadhiya mujaahidka weyn ee la yidhahdo Xasan Goodaad, waa xogayaha xanaanada xoolaha, waa ninkii xidhnaaye xisbiga u qaylinayey labadii bilood ee tegey. Waxaan jeclaan lahaa isaguna inuu laba eray oo ku saabsan xafladda quseeya inuu halkan naga idhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu fadhinaa munaasabad qaali ah oo aynu ku soo dhoweynayno mas-uul ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, ahna xogayihii dhallinyaradii ee ciyaaraha, Marwo Rooda Muuse, Rooda Cabdi Muuse. Ma ogeydeenoo dee airportka lug baynu kaga soo baxnay, iyadoo aynu isku beegannay odaygii oo baxaya ya iyo innagoo soo dhoweynaynaa xogayaha. Halkanna maanta xafladdan aynu joognaa waa mahadnaq iyo soo dhoweyn aynu ku soo dhoweynayno Rooda Cabdi Muuse, una mahadnaqayno, leenahay Roodaay, waa dalkaagii oo aan ahayn sidii aad kaga tagtay. Wax badan ba isbedelay, dadku dadkii maaha, dowladdu dowladdii maaha, ciidanku ciidankii maaha, wasiiradu wasiiradii maaha, waktigu waktigii maaha. Wax badan ba isbedelay. Dadku waxay marayaan iminka waktiyadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay sii dhacaysay ayaa qaar baa jiri jiray dadka intay isag taagaan dhabarka u sii jeediya. Hebel muxuu leeyahay bay maraysaa iminka xaaladdu. Sida khayr ku jira Allahayna waafajiyo. Dhib kasta iyo hawl kasta oo inaga hor timaada waynu u samraynaa, waana u dulqaadanaynaa, innaga oo ka duulayna hadafka aynu leenahay. Hadafkaynu leenahay waxa weeye inaynu dalka iyo dadkaba u gurmanno, oo bini aadanka cadaalad baa deeqday aynu ku talagallo sistamkii cadaaladeed sidaynu u soo celinay. Ummadda cuud ma deeqo, adduun la siiyaa ma deeqo, laakiin waxaa deeqa cadaalad. Ilaahay cadaaladda hayna garansiiyo. Kuwa cadceedda casaree sii socdana bal inta u dambaysa waxaan leenahay, nin walooba waxaad gashataa unbaa dalka ku yaalla. Shacbi weynaha reer Somalilandna waxaanu leenahay, dee maalin walba nin la doortaa siduu doono dalka inuu ka yeela maaha. Maalin hebelna hebel ku bedel wax macnaa inoo samaynaysaa ma jirto. Waxaynu u baahan nahay dalka ninka dhibay iyo ninka dalku dheefsanaya in la kala saaro. Wasiir baa la madaxweynea la dooranayaa, wasiiruu samaynayaa, dalkii waxba kama ogeed, dee isagu wuxuu diray wasiiro.
Wasiiradii dalkii way baabiinayaan, cidila xisaabtami maysa, hadhowna reer hebel buu dabada gelinaya. Problemka ugu weynayna haystaana waa reer hebel. Waa in reer hebelnimada laga baxaa. Dalka ninka dhibaya ee baabiinaya ee hantida ummadda ku tagrifalaya ee siduu doonaba ka yeelaya ee hadhowna reer hebel noqonaya ma aha, mana suuro gelayso. Sidii ay lagu dhaqmi jirayna noqon mayso. Waa la xisaabtamayaa. Wasiir waliba dalkan dhib iyo dheef wixii uu u geystay ayaa lagala xisaabtamaya. Ninkii dalka dhibayna way u taallaa, ninkii ummaddiisa iyo shacbigiisa iyo reer Somalilandnimadeeda iyo ciiddiisa ilaashaday ee ciiddiisa dhowray ee dhaqayna way u taallaa. Taasi waxa weeyaan wacyigaynu joognaa. Arrinkana waan soo gabagabaynaynaa. Rooda Cabdi Muuse waan soo dhawaynaynaa. Roodaay, ku soo dhowow, waa dalkaagii. Insha Allah bismillahi kariim, sida khayrku jira Allahayna waafajiyo. Assalaamu calaykum.
Caasho iyo dumarka xisbiga guddida fulinta ku jira ee madaxda ah ay nagu soo direen, iyagana waynu soo dhaweynaynaa, iyo Milgo oo iyana dadka xisbiga meesha maraya qofka u sarreeya, waa hogaankii xisbiga ka socotaa, waynu soo dhaweynaynaa iyagana. Xildhibaanada aan idinku wareejiyo Siciid Cilmi Rooble, salla caleh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu xabeeb baan leeyahay, dhegeysta, layma maqlayo haddii kale. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aada u soo dhaweynayaa, maxay ahayday, Roodo Cabdi Muuse, Marwe Roodo Cabdi Muuse oo ah xogeyaha dhalinyaradii ciyaaraha. Aniga dee waa inantaydii, adeer baan u ahay, mas-uuliyaddaana dee salla cale. Marka hadduu iga dhaco Roodo yar, hadduu iga dhaco dee salla cale. Waxaan aada ugu faraxsanahay halkan hablaha iyagu iga soo horreeyeen, eedaday Caashe Xuseen iyo Roodaba runtii iyo qaar kaloo badanba, qoys ahaan baan ka hadlayaa, waa laiga soo horreeyey. Aad baan ugu faraxsanahay dee inaan salla cale aan kusoo biro xisbiga iyadoo ay cidide iisii joogtay. Taasi waa taa, aad baan kusoo dhaweynaya adeero. Ta kale waxa weeye, horta maanta ayaa iigu horeysa anigoo arka, haddaba dhegaysta hablow, hablo reer Wadani maanta iigu horeysa. Waxaan islaa meeshu waa bilaa hable, Kulmiyahaadii u yeedho. Sababta markaa salla cale ka soo baxa, yaa hulula ka soo baxa, ha laydin arko. Markaasaa eeg, muunadda xisbigu waa hablaha weeye. Haddii meel hable laga waayo, raxmadi ma joogto, quruxi ma joogto. Salla cale, taa horta waan idinku guubaabinayaa, reer Wadanow soo baxa. Taas waa qodob. Ta kale waxa weeye, dee sidaa warbixintaa maxay ahayday Goodaad uu bixiyey, dalku dalkii ma aha, waa run. Dowladdu dowladdii ma aha, waddanina waddanigii ma aha. Salla cale, waddanina way isbedeleen. Salla cale, Somaliland bay isugu timi. Haddii lalahaa shalayto waa xaafadii Midreesh, waa xisbiga ugu ballaaran maanta ee minbari ilaa galbeed uu mataqaanaa dee taageerada ugu badan haysta. Waxaynu filaynaa, waa arkaysaan xukuumaddan iminka xilligii ugu dambeeyey Riyaale, oo weliba Riyaale kasii gobsanaa ayay maraysaa. Waa wax badan oo dhibaatooyina bay soo wadaan, ujeeddadooduna wax kale maaha, waa inay kororsiimo helaan. Taa waynu u dulqaadanaynaa, wax kastoo yimaada waynu u dulqaadanaynaa. Hadafkeennuna waxa weeye doorashadii inay dhacdo, inaynu helana. Waxaan ku rajo weynay 300% baan ku rajo weynahay inay guushu halkan tahay. Doorashada laftigeedu qabsoonto.
Xisbiga soo galay kelmad baan idhi, waxaan idhi weli mucaaradad ka rajo dhow ma arkin baan idhi. Markaa waxaan rajaynayaa 6 bilood ka bacdi, 6 bilood ka bacdi ama 7 bilood ka bacdi, haddii aan la yeelin, inaynu madaxtooyada joogno oo aynaan sidan ay yihiin ahaan doonin. Xibsi ma jiraayo, soo maaha? Okay, shuqul gaarina ma jiraayo. Taladooduna waxay inoo taallaa dhexda inoo taallaa, soo maaha? Albaabkeenuna wuu furaya, soo maaha? Baarlamanka iyo shuruucda iyo sharciga min madaxweyne ilaa iyo ka ugu hooseeyana waynu raacaynaa, soo maaha? Nidaam baynu bedelaynaa, soo maaha? Waddooyin ku marmarsoon doono kuma marmarsoon doono, soo maaha? Dayrar kuma marmarsoon doono, soo maaha? Dadkaynu dhisaynaa, dalkaynu dhisaynaa, nidaamkaynu dhisaynaa.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ugu horeyn waxaan jecelay inaan soo dhaweeyo xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Wadani, Rooda Cabdi Muuse, oo xogayaasha xisbiga ka mid ah xogayaasha ugu firfircoon, ugu shaqada wanaagsan, uguna shaqada badan leh. Waxaan leenahay Rooda, ku soo dhawow dalkaagii, ku soo dhawow xisbigaagii, ku soo dhawow maxaan ku dhaha magaaladaadii. Intaa kadib waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo haweenweynaha xisbiga Wadani ee sida quruxda badan u soo dhaweeyey xogayaha dhalinyarada ciyaaraha iyo madaxdii kale ee xisbiga ee ka qayb gashay soo dhaweynta maanta dhacday. Aynu haddana xafladeedii fadhino. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay waa ku mahadsan tihiin sida qiimaha leh ee u qiimayseen una sharafteen Rooda Cabdi Muuse. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Inta haddaan taa kaga baxo, waa dee maqlayseen warkii waxaa noo dhameeyey Siciid Cilmi Rooble Salacale iyo xogayaha xanaanada xoolaha Xasan Goodaan. Wax kaloo haray oo lagu daraa ma jiro. Waxaa keliya inu sheegaynaa waxa weeye hal fariin ah ayuun baynu gudbinaynaa. Fariintaasi bulshada reer Somaliland ayaynu u gudbinaynaa meel kastay joogaanba. Waxaanu leenahay dambaabidhadii marka dameerku bakteeya baa la idhaha, lugta saasuu sii idhaahdaa iyo faraska iyo dabeetana wuxuu ku dhufto Salacale kawbu kaga siiyaa. Baashu way sii baktiyaysaa, waa aragtaan rafadkii u dambeeyay bay ku jirtaa. Amniga aynu ilaalino meel kasta oo shacabka reer Somaliland joogo. Waxay xukuumadda ku marmarsiyoonaysaa, rabtaa inay dadka isku dirto, waxay rabtaa inay beelaha Somaliland iska hor keento, waxay rabtaa inay gobol gobol madaxa isugu dhufato. Waxaa loo baahan yahay in taa dadweynuhu ka feejignaadaan oo ay amnigooda ilaashadaan. Marmarsiyaha xukuumaddu waddo ma yeelayno, ma aqbalayno. Waxaynu leenahay doorashadu wax marmarsiyaa ma laha, waktigeedii baad ku qabanaysaan. Komishinkii doorashooyinku waa diyaar. Cid baa wax diidan iyo cid baa wax doonaysaa midna shaqayn mayso. Waktigeedii inaad ku qabataa laga rabaa. Fariinta kale ee aynu faraynaa waxa weeyaan inay xisbi ahaan aanay qarbaqarbayn ugu soo gelin xilliga doorashadu ee aynu u diyaar garowno, khaasatan haweenweynaha xisbigu waa inu si qurux badan oo qiimo leh oo heer sare ah ugu diyaar garooba, ugu kacaa xilliga oo kooban dartii sidii ay u samayn lahaayeen taageerada xisbigana u muujin lahaayeen, iskuna xidhnaan lahaayeen, ugana feejignaan lahaayeen dayac kasta oo xilliga doorashada iyo diiwaangelinta codbixiyaasha lagu iman kara. Waxaan leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Macnaha intii isku hawshay soo qaban qaabisay xafladan aad iyo aad u quruxda badan ee lagu soo dhaweynayey Rooda Cabdi Muuse oo ka mid ah, maxaan ku rahdaa, madaxda xisbigeena. Aad iyo aad.
Baad mahadsantihiin baan leeyahay. Waana soo dhaweynayaa Rooda Cabdi Muuse oo ah madaxdeena xisbiga. Intaa haddaan ka gudbo, waxa weeyaan horta war hadhay ma jiro. Warbixin kooban baa dee Xasan Guudaad iyo xildhibaan Saciid Cilmi iyo Ibraahim Guubaaba noogu soo koobeen. Waxaan ku dari lahaa keliya waxa weeyaan, horta haddaynu tusaale u soo qaadano maanta, waa idinka arkay waxaa la isku difaacay ee la leeyahay maxaan qoraa horumar baan sameeyay. Waxa weeyaan Somaliland guri baa guri aynu dhisaynay ahayd. Madaxweynihii ugu horreeyey saaskii buu dhisay, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, isaguna saasoo kale wuxuu maxaan ku dhahay dayrkii buu dhisay, jaajuurkii buu saaray. Daahir Rayaale ilaa jiingadii buu saaray, saqafkii. Somaliland saasay isugu dhamaystiran, iyadoo xuduudihii la gaadhay oo ciidankii dhismay oo daydaygii laynaga dhexuriyey baa qoladan timid. Gurigii caynkaa u dhisnaabaa gidaarkay ranjeeyaan maayna ka kale way fujinayaan. Gobolladii qayb baa libdho oo ninkaa arkayo si socda.
Jiingaday kala degeen gurigii.
Jiingadihii bay kala degeen oo arkay. Jiingadihii in laga qaaday soo inooma wada cadda oo gurigii la qaawiyey oo xildhibaanadii iyo shuruucdii oo dhan inta dhexda lagu qaatay la xidhayo. Wadiga arkaya xildhibaanadii u dambeeyey kuwii Boormay ahaayeen imika.
Way xidhan yihiin, way
Ya Madheeraa loo diray weliba. Eegada waan cambaaraynayna. Waxa weeyaan dulmi la qaadan kara maaha. Waxa weeyaan Siilaanyo meesha wuxuu ku fadhiyaa, madaxweynuhu sharci buu ku fadhiyaa. Hadduu sharciga laalaabo, waxa weeyaan meel joogi karaa ma jirto. Waan cambaaraynaynaa xadgudubyada khayrilxadka ah ee lagu samaynayo shuruucda. Saaka waxa wararka imika soo dhacaya waxa weeyaan magaalo la yidhaahdo Huluul oo Ceelaf Weyn agteeda abaa Wadani uu ka furanayay xafiis.
Waa saaka, haa, saaka. Xafiis.
Waxa weeyaan waxa lagu xitigninka ciidanku haystay halkaasaa maanta lagu ururiyey. Foolxumada taala waxa weeyaan horta xisbiga Wadani waxaan ku dhiiri gelinayaa innagaa sidaa dowladdii ku ah, sidaa innagaa dowladdii iyagaa daydaya. Waad arkayseen maalintii dhoweyd Berbere wax kasta waa la isku dayey, wax kasta si loo joojiyo xafladda ballaadhan ee uu Wadani ku qaban lahaa magaalada Berbere. Waxa weeyaan lacag kasta hudheeladii waa lagu kharash gareeyey, wax walba waa la sameeyey. Xafladiina ismay taagina, iyadoo ka ballaadhan bay noo qabsantay. Bal khasaaraha ku dhacay ka warrama. Marka waxaan inoogu soo gabagabaynayaa waxa weeyaan innagaa mas-uuliyiintiiya, innagaa mas-uuliyiintiiya, innagaa nabadgelyada ka mas-uula. Wax kasta oo ay la yimaadaan waanu dul qaadanaynaa ilaa doorashadu dhacayso.
Way may.
Wadani waa hayiin, Wadani waa mas-uul. Magaranaysaa, waad arkayseen xafladihii carruurta loo dirayay, inta carruur la soo kiraystay baabiya lalahaa meesha.
Soo gabagabay xildhibaano.
Gafuurkaa xildhibaano loo soo duubto, xabad baa lagu ridaya, xabad eegadaa. Bal adigu dowladdii bay noo jabhadeen eegayno, fadeexad weyn baa dhacday. Marka innagaa dulqaad laynagu og yahay. Waxa weeyaan baaxaddaa aynu la soo baxnay dibad iyo gudaba isbeddel ballaadhan oo nadiif ah oo aynu shuruucdeennii ku soo ceshanayno oo aynu dalkii ku dhisayno oo aynu nidaamkiisii ku xoojinaynaa keenayno. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad bay mahadsan xildhibaanadu. Kelmadda dumarka milgaa joogta runtii, laakiin waxaynu siin doonaa oo halkan mikrofoonka u dhow Caasha oo iyana ah saraakiisha gobolka ama aan idhaahdo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Maroodijeex inay kelmad tiraahdo kuna soo dhaweyso marwadeena.
Marka hore ku hadlaya magaca garabka haweenka gobolka Muqdisho, waxaan si diiran u soo dhaweynayaa Marwo Rooda Cabdi Muuse oo ah xogayaha ciyaaraha iyo dhalinyarada ee xisbiga Wadani. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhaweynaya Rooda Cabdi Muuse oon leeyahay ku soo dhawow gobolkaagii, ku soo dhawow waddankaagii, ku soo dhawow magaaladaadii, soo dhawow Rooda. Waxaan leeyahay Rooda soo dhawow, soo dhawow.
Runtii aad iyo aad ba umahadsan tihiin dulqaadka muujiseen idinkoo qadaynayey. Xafladeenu waa iska gabagabo. Waxaynu ku soo dhaweynaynaa Rooda Cabdi Muuse oo aynu saakana madaarka Hargeysa kusoo dhaweynay, ah qofkayna casuumay ee xafladana quruxda badan inoo sameeyey. Kusoo dhawo, Rooda.
Horta hadalkii aynu soranayna weynagii airportka iska nidhi. Taageerayaashayda iyo asxaabtayda intan ka badanoo weliba qolada raggaana, maadaamaan ahaa inantii koowaad ee stadium ka safatay intay garan xidhatay sportiska, asxaabtayda horta ragga ayaa aada ugu sii badan iyo dhalinyarada. Aad baan ugu mahadnaqaya wixiina dhalinyarada maanta joogay airportka ay soo dhaweeyey, waayo hudheelkaa noo qaadi waayey. Marka iyaga hudheel kaleanu ka casuunay namadii, markaa hablaha uun baanu halkan kula qadeeyey runtii. Marka koowaad waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada sharafta iyo qiimaha iyo miisaanka Somaliland kale, aniga agtayda kale, xisbiga kale. Mar labaad asxaabtayda, hablaha quruxda badan leh, inamada quruxda badan leh inala joogay, farxad weyn bay ii tahay inaan idinla qadeeyo, inaan idinla farxo, inaa ii timaadaan oo waxaanan ilaabi karin. Intaasaan kaga baxayaa taa. Kolley hadalka waan idhiyo, waynagii airportka isku nidhi dalku halku marayo, hadafka dhalinyarada xisbiga Wadani uga yaala, waxyaabaha inoo qorshaysan. Waxaynu rabnay inaynu bedelno fayraskii aan ka sheekaynayo nooca loo aasayo oo fayraskii qabiil ku ahaado. Dee waanigii sheegay in moobilada iyo kombyuutarada markuu fayrasku galo dee wuu burburiyaa. Markaa fayraska qabiilku hadduu inagayna galona wuyna burburinaya. Sidaa awgeed inay dawadii dhalinyarada reer Somaliland iyo xisbiga Wadani intay iska kaashadaan fayraska dawadaa soo saarayaanna waanigii sheego, taana waana laga sugayaa. Mid kaliyuun baan odhanayaa, soo dhoweyntan qiimaha iyo sharafta leh ee xildhibaanadu iyo mas-uuliyiinta xisbiguba igu soo dhoweeyeen runtii ma aha mid aniga ii gaara, waa mid dhammaan hablaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan sharaf iyo xushmad dheeraada ayaa xisbiga Wadani u taalla. Taa awgeed hablaha la sharfayo ee reer Somaliland uun baan ka mid ahay. Dhammaantiin sharaf baa idin taalla xisbiga Wadani. Inay xisbiga Wadani ka suurtogeli doonto in hablaha lagu xidhxidho message baad soo dirteen, in hablaha hudheeladooda la xidhxidho, in habla cabanaya tiifiyada ay ka soo baxaan oo dowladoodii sidaa aragtaan habla cabanaya Somaliland. Waxaa arkaysaan iminka xukuumaddan oo Somaliland history aanay u lahayn, oo aynaan hore u arag, oo aynaan hore u maqlin, oo taariikhda dhaqankeenna marnaba kumay suntanayn inan reer Somalilandna oo lagu xidho message baad soo dirtay, inan reer Somalilandna oo lagu xidho, laga xidho meheradeedii iyo muxuu ahaaye businesskeedii. May dhicin in hablo reer Somalilandna oo hayb sheeganaya intay banaanka usoo baxaan iyagoo cabanaya inaynu TV-ga ka aragno. Waa dhaqan guurka ay dowladda Siilaanyo noola timi. Insha Allah waxay ballanteenu tahay sharaftii hablaha iyagu lahaayeen, qiimihii hablaha reer Somaliland lahaayeen, cidda soo celinaysa, rajadii shacabka soo noolaysay, rajadii hablaha iyaga quruxda badan le soo noolaysay, waxaynu ognahay oo qiraynaa oo qirsannahay inay tahay xisbiga Wadani. Intaasaan kusoo koobaya. Dhammaantiin waan salaamaya, farxad iyo sharaf bay ii tahay, aad baan idiin salaamaya.
Wadhay warkaas.